Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo Madaxweyne Shariif sheekadii haddaad uu ka dhawaajiyey. Wiilashaas waa run, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo meel hebel joogay yaa soo baxayaa la yidhi, meel meeshaasay joogaan, waxbayna tabanayaan. Dabcan tabashadu mar walba waa iska jirtay, wax la'aan iyo wax yaraan iyo hub yaraan iyo huyaraan iyo wax badana mar walba ciidamadan ay ku shaqaynayeen. Markaan u tagnay si ay iigu warramaan waxa dhabta ah oo jira iigu sheegaan saraakiisha, waxaan dhahay iska taga, ayaga keligoodaan dhex fadhiistay, ii warramaan dhahay. Waa ii warrameen. Nimaa istaagay haddaata la sheegayey, shaatigii tuutaha ayuu watuu furay, calooshiisa u tusay. Dhinacan waa ka tolan tahay, dhinacan kalena waa ka tolan tahay. Sarwaalkuu kor u xayday, lugtiisu haddana i tusay. Shaatiguu siibay, garabkiisa iyo gacantuu haddana i tusiyo. Wuxuu dhahay 9 jeeraan dhaawac muu dhahay, xabaddana dugsiga 15 May aan ka soo bilaabuu dhahay. Saddex wiiloo isla dhalatoo walaalo aan ahayn, mid waa dhintay, kii kale asoo curyaanahuu joogaa, anigana sidaana u Allah. Reerkeennu meeshay degganaayeen ma aha meesha walaalkay ku dhintayna, reerkeenna iyo jufadeenna ma degganayn. Meelaha aan ku dhaawacmay iyo reasonkaan u dhaawacmayna dowlad Soomaaliyeedaan difaacayee, beeshayda beel inta ku soo duushay kalama dirirayn. Maanta in la yidhaa markaa waa reer hebelaad tahay iyo kanaad tahay iyo waa sababta aan meesha uga soo baxnay. Markaasuu intuu istaago haddana tiriyey oo yidhi hebel aawe, hebel, hebel, hebel. Sagaal nimuu tiri oo ciidanka ka mid ah. Sagaalkii nimuu dhaha istaagay, qaar waa maqnaa, intii joogtaa istaagtay. Markaasuu madaxweyne muxuu sheegaa u dhahay sagaalkaas nin oo aan tiriyey waana urur 400 iyo jarjar ah waaye. Sagaalkaas nin oo aan tiriyey marka laga reebo inteynaan kale isku beelaan noo dhahay, hal beelaan kasoo jeednaa, waa beesha meeshaan fadhidana. Askari khalad lagama waayo, gabarow meel ku kufsaday, isbaarow inta dhigtay, askari maanta joogta lagama waayo. Madaxweyne, waxaan rabnaa in nala wado dhulkii oo dadkeenna deganaa hana la geeyo, eeddaasna waa naloo hayn doonaa. Sii ogaa gabaray kufsadeen, maalin mid ka mida kufsaday, isbaarow jid dhigtay, waa nala dhihi doonaa. Laakiin waxaan u taagnayn shabaabay ahaayeen. 15 May anta ka soo dhaqaajinaan Baraawo geynay, Baraawo agteedaana ka soo noqonna haddaan ka nimiday. Nama qabato ina la yidhaahdo reer hebel waaye, waana dul saaran yihiin, waana dhacayiin, waana xumeeyeen. Dhimashadeenna aan waxba laga soo qaadin ee wiil annaga naga mid oo khaldamay qaladka uu sameeyoon daba soconno, raalli hala ahaado aan leenahay inna lagu qaado. Waa la hadlay, waxaan idhi wixii aad soo qabateen oo usoo dhammaateen oo dhan alif macallin tiro waaye. Maanta haddaa iska tagtaan meeshiinnii ku noqda. Dadka Soomaaliyeed oo qiimaha lana waa idiin aqoonsan yihiin intaas, wax magaratadana warkeeda lama soo qaado. Meeshiinna ku noqonaysin. Meeshoodii ku noqdeen. Galabtii waa carraabeen, baabuurtooda rarteen, waxay u noqdeen meeshii ay ka soo baxeen, ay ka yimaadeen u noqdeen. Dadkan horta dowladnimada, marka dowladnimada qiimahaasna waa noogu fadhidaa. Boqolaal wiil iyo kumanaan wiilaa dowlad intaan lama rabo dagaaladii sokeeye iyo kuwa dhexdeenna ku dhintay iyo marka laga yimaado, kumanaanaa uga dhimatay ayagoo dowlad Soomaaliyeed difaacayo. Maalintii Madaxweyne Cabdiqaasim oo halkan yimid iyo maalintuu Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf joogay iyo maalintii Madaxweyne Shariif joogay iyo maalintaan aniga joogayba, wiilal Soomaaliyeeda dowladnimada Soomaaliya u dhimanayay oo degaano kala duwan oo fara badan jooga. Kuwa beeshaana waa ugu sii horreeya, waa ugu sii horreeya. Nama qabato maanta in qofi uu nagu tilmaamo ama nagu sheego inaan ama qaran dumisnahay ama dowlad diidnahay ama ka nahay. Laakiin dowla bimacna alkelima dowlaan rabnaa. Anaa iri, anaa ka dhacay, anaa joogaayo, anaa muxuu ahay go'aaminaayo, anaa ka waxaysnaa male. Qaanuunkaana lagu xukumaa iyo sharciga waa ogolnahay, wixii lagu heshiiye waayo. Haddii la waayo maahano, waa nala warsanaa, talaan leenahay, waa nalala tashanaa, waa nala weydiina. Mushkiladaanaa taagana see looga gudbaahaa nala dhahaa. Tala fiican oo dalka iyo dadka u fiican yaan leenahay, yaan jeedinaynaa. Laakiin anaa iska dhahanayo iyo muxuu aha dad yaraa iska dhahanayo ma aha, waa meerto. Madaxweynaha hal maalin annaga ma question garaynin, kuma ballamin, cid kulama hadlin in madaxweynaha iyo sharciyadiisa iyo xukuumadda iyo dowladnimada iyo baarlamaanka iyo jiritaankooda in la question gareeyo. Laakiin niyo meeshaan ama wax ka qaldan yihiin haddii la yidhaah, macnaheeda ma aha inaan madaxweynihii la question ama su'aal la geliyey ama sharciyadiisii ama dowladnimadii. Wixii qaldan waa la sheegaa, waana nidaamka dimuqraadiga.
Dimuqraadiyadda iyo dadka dimuqraadiyadda dhisoo dhan qiime inay bixiyaan ay tahayaa laga rabaa. Waa midaan ku bilaabay ra'yiga qofka kaa soo horjeeda waay. Haddaadan aqbali karin ra'yiga qofka kaa soo horjeedo oo korku ku muxuu ahay ku gubanaayo oo laga yaabo inaad awaamir iyo wax kale aad bixiso, dimuqraadiyad ma dhisi kartida, walax kala doono. Laakiin wiil Facebook ka qayliya, mid maxaan ku rahaa internet ka hadla, mid telefishin ka hadla, mida maxaan ku rahaa meel kale ka hadla, lama hor istaagi karo, lagumana ciladay karo, lagumana ceebi karo. Dadkaa qiimaynaayo hadalkaas uu qofkaasi yiri, dadkaa qiime intana la soo hor fadhiiso. Dowladahan muxuu ahaay intii la dhisaayey federalismka aan ka shaqaynayna, maalin maalmaha ka mid ah, mar walba waa sheegaa, qabiil Soomaalida waxay dhaheen madaxweynahaan rabnaa, keligiisaana rabnaa. Wiilashu waa yimid, waxay dhaheen 30 qofood, 40 qofood oo isla socota, madaxweynaha keligiisaan rabnaa dhahayso, kaligaa meel kugu magey karna. Maxay reer hebel maahan ahaa, magac qabiil ma wataan ahaa, ka leexda. Magac qabiil wax laguma hadlay karee, madaxweynena wax loogama hadlay kare, waa sharafay u tahay madaxweyneha. Waa soo dhoweeyey. Provocation in inta layga xanaajiyo, waraa waa edab darantiina, tago, edabna ma qabtiin aan idhaaha yaa lagu soo tashaday oo la yidhaha waa kaasaa madaxweyne waana diiday, mana ku jirno shirkaan, annaga waa ka baxnay, waxaana waxba kuma lihin. Nimaa istaagay, suldaan hebelow waranaa la yidhi, ninaa la magacaabay. Aniguna waa ogaa beeshaas inayna suldaan lahayn aan ogaa. Marka in fidna la soo waday waa fahmay. Markii suldaan hebelow, suldaan hebelow hadal markii la yidhi, in fidna la soo waday waa fahmay. Madaxweyne Soomaaliyadan kuu malaynayna ma ahidee, nabadoon reer hebel ahaa taa la yidhaha. Meeshaana cawada waxaas u fadhida, meeshaana u timid. Waa dhegaystay mida waryaa madaxweynaha maxaa soo waraa warkayga ii dhaaf. Ah, waa la isku qayqayliyey. War ma warkiisa u dhaafa suldaanka, ha hadle, ka leexda. Warkii magow dhammaystaan adeey ayada lafsideedaan qaadanaynaaye, wixii kaloo iigu timideen ii sheega. Ayadaas lafsideedaan qaadanaynaa, nabadoon uun soo burcadaa tahay oo tuugaa qoraya qarabka waxbaad dili rabta amaa la ilaahay nabadoon soo meey, nabadoonnimadaan qaadanaaye, nabadoonka wixii idinkaga dhex jiro hala ii sheego. Markii dambe waxay ku soo dhammaatay hooyaasho iyo raalli ah iyo kor la ii qaado, waxaan kugu soo talagalnay iyo waxaadna tiri isma lehe, raalli ahaada, raalli ah in la yidhaha. Dimuqraadiyaddu saasay leedahay. Telefishinada iyo YouTube-ka meel walbay ku jirtaa. Waa kuu ducaynaynaa, ina dhaaf. Public life ay ahayd, ma ahayn.
Wuxuu leeyahay doorasho damacaan ahayd.
Doorasho damacaan ahayd.
Ka digyay dadka mudulo.
Waa mahadsantahay garad, waa mahadsantahay. Marka waxa waaye dimuqraadiyad iyo dowladnimo iyo dad inaad isu keentid haddaa rabtid, waa inaad wax badan u dulqaadataa, wax badan u adkaysataa, wax badan aad aqbashaa. Bannaankaas markaad maraysid laguma dhahay intaasoo dhan. Beledkaanaan joogay madaxweynenimada anoo 50 iyo dhowr 60 sano kusii dhowaan imiday, 50 iyo dhowr sano jira. Weligayaan joogi jiray, maraan macallin jaamacadeed ahay, maraan maamulo ahay, maraan hay'ad madax ka ahay, maraan bulshada rayidka madaxdeeda beledkan aan ka mid ahaa. Hal maalin layma caayin, wax laygama sheegin, layma waxaynin. Laakiin muggaa madaxweynaha noqdaalba marka waa inaan fahmaa, inaan fahmo waaye reasonka wixii dadka ka dhexeeyey, wixii dadka ka dhexeeyo dhan. Sheeko kaloo dhib badan waa sheekadu waa badan tahay. Duhurkiina dadku waa hayaa, dadaan weli dukanna waa fadhiyaan meesha, ma raba inaan kusii dheeraadee. Cawada faataxaan kuu maraynaa. Waxaa nimanaa yidhi reer hebel gobtoodii, ugaasyadii iyo muxuu islaawyadii iyo dadkii aan nahay, faataxaan kuu maraynaa, candhuuftii dadka oo nalagu soo tufaan wadanaa. Waxa markaas layga dalbayey qabiilkaasi waa rabeen, laakiin dowladnimada ma socodsiinayn. Mashruuca dowladnimada ee inuu socdo aan rabnay ma socodsiinayn. Tuftaasaa wadanaa, waa kuu ducaynaynaa. Waa soo dhawaada dhakhaarta fariist, horta fariist. Waxaa rabtiin waa la helaa, waa heshiinaynaa, isdiriri mayne. Waxaan dhahay tufta aa wadatiin reer hebel soo ma aydiin? Haa. Tufta aad wadatiin reer hebel ka badan maa wadatiin mase tufta reer hebel aa wadatiin? Tufta reer hebel aan wadanaa. Aan is aqbalno walaalayaal, ka beel ahaanna aan isku aqbalno, ka Soomaali ahaanna aan isku aqbalno. Yaanan dhibsanin warka. Nin kastoo Soomaaliya oo xuduudda inta ka gudbay, xuduudaha ka gudbay ee qoryo qaatay oo rag badanoo meeshaa fadhiya ay ka mid yihiin, Soomaali kale unbuu ka cararaya dalka markaas uu ka cararayay.
Gumaysina ma haysanin, isticmaarna ma haysan. Soomaali kalaa xukumayey ama reer kalaa joogay oo waa kaa xoog badan yihiin, waa kaa adag yihiin, waa ku dhegaysan waayeen, kuma rabaan oo is yidhi dadka yaanan iska eryin, qof walba aan dhegaysanno, ra'yiga aan qabno aan ku qancinno ama kow wato ha nagu qanciyo, midna waa isla qaadan. Haddii aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay guulaysta dhammaantiin, Soomaaliyana ha noolaato, nabad iyo dowladnimo iyo doorasho wakhtigeedii ku dhacda. Asalaamu calaykum.